الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. Baabu shuruudi salaati. Haadaakani baabu shuruudi salaati, baabu bayaani axkaami shuruudi salaati, shuruudu salaadka la caddaynteedii baabkeedii weeye. Shuruud waxaa shardi waxaa la yidhaahdaa, waxaa jira shardi iyo rukni iyo bacdi iyo hay-o ayaa salaada isdilaaxyada markaasi fuqahada ka mid ah. Shardi waxaa la yidhaahdaa maa wajaba wastamara, waxaa waajiba salaada haddana istimraar sameeyo oo waxa weeye salaada ka horna waajiba kadibna joogi kara oo salaadda un dhexdeeda aan ku sugnayn. Masalan ba waxa weeye dahaaradii waa shardi min shuruudi salaat. Qabla salaati baa la rabaa inaad Daahir noqoto, bacda salaatna way sii joogi kartaa, waa sii Daahir noqon kartaa. Istiqbaalulqibla salaaddaa lagaa rabaa waa shardi. Salaadda way ka horreyn kartaa waana ka daba mari kartaa oo inta salaaddii ka baxdaad istiqbaalkii iskaga sii jiri kartaa. Maa wajaba wastamara ayaa la yidhaahdaa. Ruknina waxaa la yidhahdaa maa wajaba wanqadaca, waa wax waajibay salaadda dhexdeeda haddana isagu go'ay. Masalan waxa weeye faatixadii waa la akhriyey, waa go'day. Rukuucdii waa lala yimid, waa go'day. Qiyaamkii waa lala yimid, sujuuddii waa lala yimid. Markii salaadda afcaasheedii iyo aqwaasheedii la dhammeeyey, iyadoo dhan laga salaamaystay, waa dhammaatay, khalaas. Maa wajaba wanqadaca wey. Bacdina waxaa la yidhaahdaa maa kaana sunnatan wa jubira bisujuudi, waa wax sunno ah haddana sujuud sahwi lagu kabayo. Hay-ana waxaa la yidhaahdaa hay-ada hay-aadka salaada sunanta hay-aadka la yidhaahdo waa maa kaana sunnatan walam yujbar bisujuudi, waa wax sunanta salaaddu ay iska leedahay, sujuudu sahwina in lagu kabo aan u baahnayn. Ashuruudu shuruuddii, shuruuddaasoo lisixati salaati salaadda ansixideedii u sugnaaday, arbacatun afar weeye. Shuruudda u sugnaatay sixatu salaadka oo salaadda sixadeedu shuruudda ay leedahay waa afar shardi. Alawalu midka ugu horreeya addahaaratu, dahaaro qabid weey, can ilxadathayni, labadii xadas in laga Daahir yahay. Waa xadahaynku waa xadathul akbar iyo xadathul asqar. Xadathul akbar waxaa la yidhaahdaa maa awjaba algusla, qabays wax waajibiya. Xadathul asqarna waa maa awjaba alwuduu'a, weysqaad wax waajibiya. Labadaa waa inuu ka Daahir yahay qofka salaaddu intaanu salaada gelin, waa in horta dahaaratun can ilxadathayni la helaa. Wa can inajaasati, nijaasana waa inuu ka Daahir yahay, allatii nijaasadaasoo laa yucfaa aan la cafinaynin canhaa salaada xaggeeda. Filjasadi jirkii waa inuu kaga Daahir yahay, walmalbuusi dharkii la xirnaayo, walmakaani makaanka. Saddexdaas waa inuu nijaaso aan macfi ahayn waa inuu ka Daahir yahay. Amaa nijaasadii macfi ah ayadaa haddee waxba ka dhibi maysa, waaba la cafiyeyba, sida markaasi dambul baraaqiiskii iyo dambul marka waxa weeye basaraadkii iyo waxyaabahaasi, wixii maalaa yaxtarisa iyo wixii aan isu markaa aysan haleeli karin iyo maa laa yudrikuhu darfu lmuctadilu. Wathaani shardiga labaadna satrul cawrati, cawradii asturiddeedii baa shardi ah. Min acla albadani, jirka dhankiisa sarena laga asturo, iyo wa jawaanibihi, geesihiisa. Acla albadani, jirka dhinaciisa sare waa in cawrada laga asturaa oo qof kaa korreeya hadduu hoos kuu soo fiiriyo waa inaanu cawradaadi arki karin, ama qof kaa dheer. Qofku dhinac joogaana haddii uu ku soo fiiriyo waa inuusan cawradaada arki karin. Marka dhinacyadana waa inaad ka asturtaa, korna aad ka asturtaa. Oo haddaad macawis hoos gunti oo kale aad dhex gasho oo aadan markaasi guntigaadan xidhinin oo aad kala bixiso, qofkii kaa dheer oo hoos kuu soo fidhiya cawradaadii u arkayaa.
Taas marka waa inaad ka asturtaa, dhinacyadana waa inaad ka asturtaa. Hoos marka waa ti uu safiinuhu dhahaya laa min asfala, hoos maya. Dhanka hoose waajib maaha inaad ka asturto. Qofkii hadduu muraayadku hoos dhigo iyo qofku kaa hooseeyo kor kuu soo fiiriyo iyo waa litaqsiirihi weeye. Adiga wax waajiba kuguma aha inaad ka asturato taasi, salaaddu way kuugu ansaxaysaa. Ee sarweel iyo wax markaasi dharka isku duuduub lagu dhihi ma laguu kalifi mayo. Markaa wuxuu yidhi waa satrulcawrati, cawrada asturideedii, min acla albadani, jidhka dhankiisa sare in laga asturo, iyo wa jawaanibihi, geesihiisa, lilqaadiri, kii awooday xaal uu sugnaaday satrigaas, calayhi, satrigii midkii awooday. Kii aan awoodin hadda isaga waxaa weeye maba saarna. Walow sallaa waa kanaa haba ku dukanayee, cawrada inuu asturto waa laga rabaa, fi dulmati, mugdigii dhexdiisa, munfaridan xaal uu yahay midka keligiisa, caninnaasi, dad. Meel mugdiya asagoon dad la joogin hadduu taagan yahay xataa inuu cawrada asturto waa laga rabaa, waa laga rabaa wey. Ee ma aha hadda waxa weeye waxa cawrada laga asturanaya meesha cidlada ah, malaa'igta Ilaahay baa laga xishoonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliqii ku abuuray isaga cawradaada ma ka asturi karaan dharkani, dharkanaa ku duuduubaysaa ee kama qarin karaan, laakiin waa ta'aduban, waa edab qaadasho wey. Waa in addoonkiisa Ilaahay wuxuu jecel yahay akhlaaq iyo aadaab inuu ka arko ayuu Ilaahay jecel yahay subxana wa tacaala. Marka waa inaad akhlaaq iyo aadaabti iyo ma'muuraadkii lagu farayna waa ka mid tahay, aadaabna waa in lagaa arkaa. Wa cawratu dakari, ninka cawradiisiiyo, walamati, addoonta cawradeedu, fi salaati, salaada dhexdeeda xaalay ahaadeen, maa badan weeye bayna surati wa rukbati, xudunta iyo jilibka dhexdooda ahaaday. Labadaasi cawratu salaadkoodu waa maa bayna surati wa rukbati, xudunta iyo jilibka intii u dhaxaysa wey. Xuduntii iyo jilbihii labadoodu kuma jiraan, waa intii u dhaxaysa labadooda. Xukunkooda marka muxuu yahay? Waa kana, laakiin yejibu waxaa waajibaya calayhimaa, cala arajuli iyo walamati, waxaa waajib ku noqonaya satru surati, xudunta asturideedii, iyo warukbati, jilibka asturidoodii, aydan mar kale. Haddii maa bayna surati wa rukbati waa cawra lagu yidhi, horta waa asturtayo, waa waajib bay kugu noqotay ina asturto. Amaa xuduntii laftirkeeda iyo wamaa xaadaaha iyo jilibka laftirkiisa maxaa xukunkoodu yahay? Iyagana waxa weeyaan iyagana in la asturaa waajiba, lianna maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun wey. Wixii waajibka aanu taam noqonayn ilaa in ayaga lala yimaado maahane, ayaguna waajib bay noqonayaan. Haddii la yidhaahdo ayagii marka cawro ma ahane ha la faydo, wixii ka hooseeyey baan asturmayn, ayagii marka waa in la asturaa wey, si waxa ka hooseeya waxa u dhexeeya say u asturmaan wey. Wa cawratulxurati, gabadha xorada cawradeedii, xuradii alkaamilati ee kaamilada ahayd, jamiicu badanihaa, jirkeeda dhammaantiis ayaa cawro ah. Xorada kaamilada ah cinda salaad, markay salaadda dukanayso, jamiicu badanihaa, jirkeedoo dhan ayaa cawro ah, ila alwajha, wejiga maahane, iyo walkafayn, labada calaacalood maahane. Labada calacalood waa ximinta markaa calaacashii faraha ay ku yaallaan oo camacumta hore ah. Marka waa inay saaka markaa waxaa weeye gacmo dheera iyo wax qaataan, ama go' marka iyadii oo dhan shamlinaya oo asturaya waa inay qaataan. Gabdhihii markay salaadda dukanayaan dhar salaadda loogu talagalay u gaar ah inay leeyihiin baa wanaagsan oo markaa asturka ku xeel dheeraanayo. Salaaddu waxa weeye wax sahlan ma ahan. Haddii salaaddu aad fududaysato, wax alla wixii camal ahoo salaadda ka soo harayna waxa weeye waad fududaysatay. Maxaa yeelay awalu maa yuxaasabu almar'u asalaad, qofka waxa la xisaabayo waxaa ugu horreeya salaadda. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faidaa wujidat taamatan qubilat wasaa'iru camalihi, wa in wujidat naaqisatan ruddat wasaa'iru camalihi. Haddii la helo salaaddii iyadoo taam ah, marka hore salaaddaa marka hore qofka laga xisaabayaa. Maalinka qiyaamaha salaaddii oo gelabgelab ah oo aadan sugin Oo calaa jahlin iskaga jeesatay ama markaasi aadan dan u gelinin oo aan waxa ilaa waxa waa lagu fiirsiinaya, waa lagu daalacsiinaya wax alla waxa soo dhaqantay oo dhan. Sida telefishinkii baa laguu daarayaa saacad kastaba markaad dukanaysid sidaad u ekayd iyo sidaad marka qalbigaagu u ahaa, xataa inuu khushuucayay in kale, afcaashaadu siday ahaayeen, inaad asturnayd iyo in kale, inaad daahir ahayd iyo in kale, waxoo dhan waa lagu marsiinayaa. Sidaa marka laguu xisaabo, haddii iyadoo taama la helo salaadaadii, iyadana waa la aqbalayaa. Camalka kalena waxaa leeyahay bis weeye, duuduubaa lagu qaadanaya camalkaaga kaleeto haddaad salaaddii saxday. Haddii iyadu ay gana jaban tahana, ruddad, iyada horta wejigaa lagaaga dhufanaya. Waxaa leeya Ilaahay kan waa ka deeqtoon yahaye, meeshaad doontid la aad, sidii lagu amray umaadan gudane. Wasaa'iru camalihina waa la radinay, camal kalena maba laga fiirinaya buuggooda. Waxaa leeyahay tanba haddaad sixi weysay, kuwa kaleetana ku moodi may, sida iska laabow. Marka sidaa darteed salaaddu ma sahlana ee in waxaa wanaagsan qofku uu aad uga taxadaro, siiba gabdhaha markaa ay salaadda dukanayaan, iyaga salaadooda sii shuruud ku xoog badan oo asturka ku sii xeel dheer. Salaaddii xajka labadaba markay dawaafayaan oo kale, markay dawaafayaan waa iyagoo salaad ku jiro oo kale. Markaa inay asturka aad ugu xeel dheeraadaan si camalkaas qaaliga ahi uusan uga hallaabin oo aysan u fududaysan. Sidaas ayaa marka waajib ah. Gabdhuhu aad ha uga digtoonaadeen baa la leeyahay. Dadka muslimiinta ahina inay isfaraan oo isku dhiirigeliyaan. Waxay noqdeen in lagu miisaal qaato dadaalyaradooda darteeda, in la yidhaahdo waxaas iyo waxaas. Fuqahada markii ay cilmiga dadka barayaan, muxuu ahaa, habar dukaday oo majaheedii muuqdeen, wixii la yidhahdo waxaas waxa kama jiraan, waa habar dukatay oo majaheedii muuqdeen. Oo hadda waxa weeyaan haddii majaheedii muuqdaan waxba kama jiraan soomaha salaadeedii. Marka wixii aan waxba ka jirinay masal u noqdeen. Marka waa inay iska ilaaliyaan tasaahulka iyo sahlashada salaadda, oo intay waqti siiyaan waqtiga ay ku tala galeen inay salaadda dukadaanna in ay taxadaraan oo ay iska ilaaliyaan waxa salaadda, weliba satriga iyo inay acmaasha salaadda inay aad ugu dadaalaan oo iska saxaan. Iyaga kaliya kuma xirna ee dadka oo dhan. Qofka musalliga waxaad arkaysaa qof salaaddii dukanayo oo rukuucdii iyo sujuuddii aan waxba saxaynin, ama duma'niinadinkii ka tegahayo aan ku xasilaynin, ama sidii naqrulquraabi oo kaleeto, markaa tukiyihii oo kaleeto kow intuu wejiga dhulka ku siiyo ka soo boodayo, ama acdaa'u sujuudkii aan dhulka dhigaynin. Waxyaabo badan oo marka halaysanaya jiro. Salaadda cilmigeedu aad buu u fara badan yahay. Waxaa la yidhaahdaa haddii salaaddu ay ahaan lahayd sida sakada iyo xajka oo kale, qof salaadda markaa oo aan wakhti kasta salaadda sida aan lagu dhex jiri lahayn lamama baran kareenba cilmigeedii. Iyadoo saacad kasta lagu dhex jiro oo maalin kasta aad shan goor dukanaysid, maalin hameen kasta, ee salaado kaleoo sunno aad dukanaysid oo acmaasha dadkii ku dhex jiraan, ee dadkii wuxuu ku dhex jira shaqada aad ku dhex jirtid waa la bartaa, ma ogtahay? Ayaa haddana caalim kasta ee 40 sano cilmiga soo baranaya dadka baraya baa mas'alo qarsoon uu salaadda dhexdeeda ka helayaa oo masaa'isha salaadda ka mid ah. Salaadda marka aad bay u masaa'il badan tahay, in la sahlada ma aha, laasiyamaa markii uu jamaacada ah kaleeto sahwi ka dhaco, masaa'il daqiiq ah ka soo baxayso aad u fara badan. Marka in salaada lagu dadaalayaa naftayday khayr ba aan faraynaa. Ee wuxuu yidhi: laakiin yejibu waxaa waajibaya calayhimaa, cala arajuli ee walamati, satru surati, xudunta asturdeeda, wa rukbati, jilibka aydan mar kale, wa cawrat alxurati, gabadha xurada cawradeeda, xurada alkaamilati, jamiicu badanihaa, jirkeedoo dhan, wa ila alwajha, wejiga maahani, walkafayn, labada calacalood maahani. Waman cajasa, qofka ka cajisa, can satri cawratihi, cawradiisa asturiddeeda qofka ka cajisa, fi salaati, salaada dhexdeeda qofkii cawradiisa asturiddeeda ka cajisa, sallaa, wuu dukanayaa, caariyan, xaal yahay mid qaawan ayuu iska dukanayaa. Salaaddii wuxuu waayey wuxuu ku asturto, dhar buu waayey kaliya. Dhar inuu waayey uga dhici mahayo asturkiye, Caleenuu isku dhadhajiyo, dhoobo daahiraho uu isku maluuqo, waxyaabaha wax kasta oo uu ku asturan kara hadduu waayo, isagoo qaawan buu iska dukanayaa. Walaa icaadata soo celinina calayhi dushiisa ma ahaanin wey, mana soo celinay salaaddaas, uu si u dukaday nabad weeye. Wathaalithu midka saddexaad oo min shuruudi salaati ka mid ihi dukhuulu waqti, waqtiga gelidiisii wey. Walow biqalabati danni, malaha qaalib noqoshadiisiiba ha ahaato, fi salaati, salaadii dhexdeeda, salaadii almu'aqatati la waqtiyeeye. Wadaalika mithaalika alfardi, faradkii weeye, faradkaasoo al asliyi ee asliga loo nisbeeyey. Salaaddu hadday salaad waqti la tahay, waqtigeedu waa inuu galaa oo aad yaqiin u ogaataa waqtigeedu inuu galay, ama danni mu'akada aad ka qaadataa oo ijtihaad ah. Laakiin adigoo aan waxba ku dadaalin haddaad iska jeesato, walow waqtigaba aa waafaqdii, salaadaadii waxba kama jiraan. Maxaa yeele waxaa lagugu addoonsaday salaadda inaad dukatid, sida lagugu addoonsaday baa waqtigeedana inaad ilaaliso lagugu addoonsaday. Kalfardi faradkii al asliyi, maxaa looga jeedaa? Faradka asliga iyo farad jacliyaha kala jiro. Faradka asliga ahi waa salaadahan oo waxa weeye shanta salaadood oo Ilaahay uu nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ku soo farad yeelay iyo ummaddiisa, waa faradka asliga ah, shanta salaadood weeye. Faradka jacliga ahina waa salaaddii aduu aad isdul yeesho, waajib isku waajibiso oo aad nadarto oo kale. Waa farad waa tahay, laakiin waa farad jacliyaho adaa is saaray ee waxa weeye midii munasalka ahayd maaha. Shantan salaadood kaliya weeye faradyaalka min Allaahi, Ilaahay uu ka soo waajibiyey. Waatii nebiga markii la weydiiyey, ninkii saxaabiga ah uu weydiiyey: hal calaya khayruhaa, shantan salaadood waxaan ahayni ma igu waajibayaan? Uu nebigu yidhi: laa, ilaa in tadawaca, ilaa an tadawaca, in aad sunno falanaysid mooye, maya, wax kale kugu waajibaya. Wa tawaabicihi kalfardi, faradkii alasliyi asliga ahaa iyo wa tawaabicihi waxyaabaha raaca, iyaguna waqti bay leeyihiin. Tawaabicdu waa rawaatibta wey, sunnooyinka raatibada ah oo faradka raacayo qabliyada iyo bacdiyadaba leh. Wa wujuudu sababi baa shardi noqonaya. Wa wujuudu sababi, sabab heliddeedii baa shardi ah, yaqiinan min yaqiinin, hubaal intii ka ah in sababtii loo helo, filatii salaadii lahaa sababun, sababi ay u sugnaatay. Wadaalika mithaalika salaati lkusuufi, qorax madoobaadka salaadiisii weeye. Salaaddu hadday salaad waqti la tahana, waqtigeedii inuu la helo yaqiinan loo helo. Hadday salaad sabab la tahana, sababteedii in la helo, sida salaatulkusuufka oo kale. Salaad sabab la weeye, sababtuna waa inay qoraxdii madoobaaday ama dayixii madoobaaday baa u sababa. Sababtaas waa in la helaa, markaasi kale ku ansixi mayso. Falaa tasixu salaatun, salaadi ma ansaxayso, salaadaasoo mu'aqatatun la waqtiyeeyey ma ansaxayso, xataa yadkhula intuu ka gelayo waqtuhaa waqtigeedii, ilaa waqtigeedu ka galo salaadda ma ansaxayso. Walaa salaatun, salaadina ma ansaxayso, salaadaasoo lahaa sababun, sababi ay u sugnaatayna ayaduna ma ansaxayso, xataa yuujada inta laga helayo sababuhaa, sababkeeda inta laga helayo. Salaaddu hadday sabab leedahay, sida salaatulkusuufkii, salaatulkhusuufkii, salaatulistisqihii, taxiyatulmasjidkii, salaadahaasi hadday sabab leedahay, salaadda sababta leh waa in sababteedii ay timaado, markaasay ansaxaysa, haddii kale ma ansaxayso. Xataa yuujada inta laga helayo sababuhaa, sababteedii yaqiinan hubaal looga helayo. Waraabicu midkii afaraadoo shuruudda ugu dambeeyana istiqbaalu cayni lqiblati, qiblada caynteeda qaabilideeda wey. Caynulqibla in la qaabilo waa goorma? Filqurbi, dhowaanta dhexdeeda, markii la dhow yahay oo kacbadii kuu muuqato inaad caynta kacbada qaabisho wey. Istiqbaalu cayni lqiblati, qiblada caynteeda qaabilideedii weeyaan, yaqiinan hubaalna loo qaabilo, filqurbi dhowaanta dhexdeeda, wadannan malamale in lagu qaabilo filbucdi dheeraanta figeeda. Markii laga fog yahayna in la malamaleeyo oo la qiyaaso meeshii ay kula noqoto in kacbadii ku aadan tahay, in halkaa salaadaada aad ku jahaysid. Markii loo dhow yahana caynteeda waa inaad qaabishaa wey.
Laa fii naafilati safari, safarka sunno falashadiisii maya, iyada looma shardiyo istiqbaalu lqibla. Iyo wa salaati shiddati alkhawfi, cabsida darnaanteeda salaadeeda, labadaasi istiqbaalulqiblaha looma shardiyo. Oo waxaa daabadda markuu ku sunno falanayo qofka musaafirka ahi waxaa loo fasaxay inuu xagga meeshii xaajadiisu ay ahayd oo safarka uu ugu soconayay inuu u jeesto markuu xiranayo iyo mooye. Haddii ay tahay salaatulkhawfkiina marka kayfa amkana, marka iltixaamulqitaalka dagaalku hilboobo, kayfa amkana uu dukanayaa, isagana istiqbaalka looma shardiyo salaadiisa. Inta kaleto waa in salaadaadu waa shardun lisixati salaati istiqbaalu qiblada qaabilitaankeedu. Baabu arkaani salaati, wallahu subxana wa tacala.